Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid a: ugu yaraan shan qof ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen dagaal xalay ka dhacay degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, kaasi oo dhex maray ciidamada ammaanka ee ku sugan magaaladaasi iyo kuwa AMISOM oo isku dhinaca iyo sidoo kale kooxo ka tirsan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa magacaabay wasiir cusub oo qaabilsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka iyo nabadgelyada Soomaaliya ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan hub iyo rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gaaray degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulan lagu taageerayo heshiis maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo Hayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, ugu yaraan shan qof ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen dagaal xalay ka dhacay degmada Buulaburte, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta AMISOM. Dagaalka ayaa la sheegay inuu dhacay xalay saqdi dhexe kadib markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen degmada Buulaburte, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta AMISOM. Qof degan degmada Buulaburte ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay iska difaaceen xogagii weerarka kusoo qaaday oo dhowr jaha kasoo weeraray magaalada Buulaburte xilli dadku ay hurdaan, waxaana dadku ay hurdada kaga tooseen dhawaqa rasaasta iyo daryanka hubka culus. Gudoomiyaha degmada Buulaburte Axmed Weheliye ayaa sheegay in kooxihii weerarka soo qaaday ay ciidamadu iska caabiyeen islamarkaana ay jabiyeen, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in kooxihii weerarka soo qaaday ay meydadkooda kaga carareen oo ay qaadan waayeen dagaalkii kadib. Waxa uu sheegay in xaalka magaaladu uu degan yahay, ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay adkeeyeen ammaanka magaalada, nolosha dadkuna ay caadi kusoo laabatay. Dowladda hoose ee degmada Buulaburte ayaa ku mashquulsan, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Buulaburte Axmed Weheliye, aasidda meydadka ay Al-Shabaab ka carareen. Dhanka kale, afhayeen u hadlay Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalka xalay ka dhacay degmada Buulaburte ay dhankooda uga dhinteen ilaa shan ka mid a xoogaga u dagaalamaya Al-Shabaab, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AFP. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa magacaabay wasiir cusub oo qaabilsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya kadib markii uu xilka ka qaaday wasiirkii hore ee caafimaadka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wasiirka caafimaadka u magacaabay Mudane Cali Maxamed Maxamuud oo ah nin siyaasi ah oo horey uga tirsanaan jiray dowladihii waddanka soo maray. Wasiirka xilka laga qaaday Mudane Axmed Maxamed ayaa ka mid ahaa golaha xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli, lamana oga sababta xilka qaadista keentay, mana sheegin ra-iisul wasaaruhu. Wasiirka cusub ee caafimaadka Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan uu la wareego xilka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka iyo nabadgelyada Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen hub iyo rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Afhayeen u hadlay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada nabadgelyada Soomaaliya ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan rag iyo hub gudaha magaalada Muqdisho kadib markii xog lagu kalsoonaan karo ay soo heleen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda amniga Maxamed Yuusuf ayaa uga mahad celiyay dadweynaha, sida uu sheegay, gacanta ka geystay in ciidamada dowladdu ay howlgalkaasi sameeyaan laguna soo qabto ragga iyo hubka ka tirsanaa Al-Shabaab oo howlgalku ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Markana magaalada Jowhar, saraakiil ka socda taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo u kuurgalaya xaaladda ciidamada booliiska iyo guud ahaan degmada Jowhar. Saraakiisha booqday degmada Jowhar ayaa la sheegay inay dib u dhis ku sameynayaan xarunta ciidamada booliiska ee magaalada Jowhar iyo sidoo kale degmooyinka kale ee gobolkaasi. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warbixintan ka soo diray Jowhar.
Wafdigani ballaaran ee maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa horkacayay Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cismaan Cumar Wehliye Gasgas, waxaana wafdigu uu ka koobnaa saraakiisha ciidamada booliska AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Wafdiga ayaa markii uu Jowhar soo gaaray kadib waxa uu kulamo la qaatay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe xarunta maamulka gobolka. Kulanka kadib ayaa waxa ay kormeer ku tageen saldhigga booliska Jowhar iyo guriga qaybta ee magaalada Jowhar. Jenaraal Maxamed Cabdulle Sabriye ayaa ka hadlay ujeedka Jowhar oo u soo gaaray wafdigani ka koobna saraakiisha ciidamada booliska AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya.
Iyadoo aan u nimid halkan, ujeeddadeenna ay ahayd inaan soo booqanno gobolka, aanna soo qiimayno xaaladda booliiska gobolka, maadaama ay baahi badan ka jirto oo gobolkii booliiskiisii iyo dibudhiskii ciidanka booliiska aan u imaanay, annagoo wafdi ah oo hogaaminayo taliya-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cusmaan Gasgas, iyo taliyaha AMISOM, taliyaha booliiska AMISOM, Jenaraal Bile. Qaybtii booliiska gobolkana waa tagnay, saldhigiina haddeer meeshaan kaala hadlayna saldhigga Jowhar wey, saldhigga Jowhar dhexdiisa wey.
Kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiyaha degmada Jowhar ayaa iyana sheegay in wafdigani ay isku afgarteen in ciidamo boolisa uu yeesho gobolka loogu tababaro degmada Jowhar.
Oo ka tirsan ama ka socda booliska ciidamada AMISOM iyo taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiil ay hogaaminayaan oo ku kala socda AMISOM iyo Soomaaliya ayaa nagu soo booqday maanta degmada tan Jowhar. Booqashadan ay ku soo gaareen oo ahaa inay kormeer ku sameeyaan goobihii ay lahaayeen, sida saldhigga booliska iyo taliyaha qaybta xaruntiisa, halkaasoo ay booqasho ku soo sameeyeen, iyagoo markaas yacni waxyaabo badan oo dhowr ah nooga tala bixiyey.
Waxaa kaloo aanu maaragtay ku ballanayno, ballan qaadeen in boliis ee deegaanka sida ugu dhaqsiyaha badan ay noo fasaxeen inaan qoranno oo amniga nagala shaqeeyo, tababarayaalna ay nagu caawin doonaan sida AMISOM iyo boliis kale oo nagula dowladda dhexe, ayagana is caawin doonaan sida ugu dhaqsiyaha badanna arrintaas u suurageli doonto, noona xil saareen inaanu diyaarin arrintaas si amniga maaragtay magaalooyinka oo dhan booliiska ula wareego, ciidamada xoogga dalkana ay u qabsadaan waajibaadkoodii iyo burburintii cadowga.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Kulan lagu taageerayay heshiiska maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya ee dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya, heshiiskaasi oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Dadka ka qayb galay ayaa sheegay inay taageersan yihiin islamarkaana ay ku ammaanayaan xukuumadda sida ay u maamushay ama ay diiradda u saartay in maamul loo sameeyo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid oo ku sugan magaalada Kampala ayaa warkan soo diray.
Kulankani lagu taageerayay israaca maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada ka soo jeeda gobolladaasi ee ku dhaqana magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Waxaana madashii ay munaasabadani ka dhaceysay lagu marti qaaday cuqaal, isimo, nabadoono iyo dadka waxgaradka ahi iyo dhallinyarada. Waxaana sidoo kalena goobta ku sugnaa sarkaal ka socday booliska waddanka Uganda. Waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa aad ugu ammaanay madaxda sare ee dalka sida ay u soo dedejiyeen heshiiska iyo maamul in loo dhiso gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan u hambalaynaynaa sidii geesinimada leh looga soo shaqeeyey arrintaas looga soo shaqeeyey, aad baan ugu hambalaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa mas-uuliyadda Soomaaliya oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo ra'iis baarlamaan leh iyo wasiir arrimo gudo ee maamulka ay ka sameeyeen Galguduud iyo Mudug.
Midnimada Soomaaliya taageeraya. Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato, ha midowdo. Wax Soomaali ka yar nama deeqaan.
Hambalyo ayaan leenahay guud ahaan Soomaaliya, gooni ahaana labada gobol ee gobollada dhexe.
Dowladda Soomaaliyeed warka ay ka dhawaajisay ee quruxda badan leh ee laabtooda ee la miir daboolmeen dadka degan Mudug iyo Galguduud, dadka degan ee la miir daboolmeen, waxaan u sheegayaa inay ka dhabeeyaan.
Ganacsato ahaan waxaan soo dhoweynaynaa oo aan taageeraynaa midowga gobollada dhexe, Mudug iyo Galgaduud.
Sawirada madaxda sare ee dalka ayaa lagu xardhay goobtii ayaa munaasabadani ka dhaceysay. Dhallinyarada oo lahaa wiilal iyo gabdho ayaa gabayo lagu dhiirigelinayay gobollada Mudug iyo Galgaduuda heshiiska ay gaareenna madasha ka jeediyey.
Gaalkacyadii wacneyd iyo Gebi geyigeena hodanka yaa gaaro oo taga Xarardheere, jiifsada Dhuusamareeb, lama dhaafi karayee.
Maalintii dhulkeenna mawlihiinna uumay nooga meersha cadowgo, calankeenna muuqiyo midabkiisu wacan yahay ilaa sabanka maantana mirihii xorriyadeed ma gurana, maxaa dhacay?
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo gunaanuday aqoon-yahan dowladda Maxamed Shire, isla markaana ahaa qabanqaabiyaha munaasabadani.
Marka dhammaanteen inta meeshaan iskugu timid iyo inta kale ee dunida caalamka ee daafeheeda kale joogta iyo inta maanta gobolladii waddankii joogta, waxa weeye waajib baa saaran. Waajibka saaran muxuu yahay? Waa inay hadafka iyo nabadda iyo wanaagga ay u hiiliyaan. Aad iyo aad bay maaragta taas inay uga fiirsadaan ay muhiim u tahay. Waa inay nabadda iyo wanaagga iyo walaaltinimada ay qaymeeyaan, u hiiliyaan, ay u huraan naftooda. Maanta lama joogo waqtigii jaahilnimada.
Tan iyo markii magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, lagu saxiixay heshiiska maamul u samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduuda, waxaa daafaha dunida ka dhacayay kulamo taageero loogu muujinayay. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Munaasabad lagu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la dhisay ama la hirgeliyey xarunta caruurta ee Iimaan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin Soomaaliyeed oo caruurtoodu ay wax ka bartaan xaruntaasi, waxaana ka mid a waalidiin caruurtooda dibadda ka celiyey. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadani ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayo sanad guradii ka soo wareegtay markii la aas-aasay xarunta lagu xanaaneeya carruurta ee Iimaan. Munaasabadani waxaa ka qayb galay waalidiinta dhalay carruurta lagu xanaaneeya xarunta Iimaan, maamulka xarunta Iimaan iyo marti sharaf kale. Carruurta lagu xanaaneeya xarunta Iimaan iyo waalidiinta dhalay ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay ilmo yar oo intaa oo intuu Qur-aanka Ilaahay noo akhriyay noo fasiraaya. Macnaha annaga dad waxaa nahay ilmo kala soo cararay dhul gaalo. Ma dareemi karti nimcada aa haysataan dadka Soomaali jooga haddaad tihiin. Annaga macnaha waxay nala tahay nicmo aad u weyn inaan soo galnay. Ilaahay maaragtay awlaadeeni gaalo nooga soo kaxeeyey. Macnaha intay jirtay iska dhaafay, kuwa waxaa arkaysaa 18 sano jiro oo aan xataa kelimad Qur-aanka aan ku akrin karin.
Waxaa moodaa in aadan u jeedin dadka meeshan ku nool nimcada aada haysataan. Waxaad moodaa dadka qurbaha ka yimid ama fiicnaan lahayd maanta ninka Ingiriiska ama Sweden ama qurbaha ku nool in meesha telefishin looga daaro. Ru'aantii maseer waxaa geli lahaa ama reer caadi lahayn. Waxaan leeyahay nimcadan waa haysataan, ku shukriya, waa inaad ku shukrisaan. Sidaan filayo maanta markab Soomaaliya qaada haddii la keeno, xataa waxaan malaya dadka meeshaan fadhiya inay raalli ka yihiin carruurtoodii ayaga wada raacaan.
Magaca Allah ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaan, naxariista kugu naxariisanay, Allihii Arraxiim, naxariista kaa naxariisanay. Tabad aa hoogto yadaa Abiilahabin, Abiilahab labadiisa gacmood, watabba waaba hoogtee. Maa aqnaa, maxaa ka deeqay, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisa, iyo wamaa kasab wuxuu kasbaday. Sayaslaa uu geli doonaa naaran naar, naartaasoo daata lahabin holac u saaxiib oo ah. Waa miraatuhu xaaskiisana way geli doontaa. Xamaalad alxatab xaabaaruuska badneed, fii jiidiha qoorteeda xablun xarig, xarigaasoo min masad liif ka samaysan.
Maamulaha xarunta lagu xanaaneeya carruurta ee Iimaan, Mukhtaar Axmed Xasan, ayaa ugu dambayntii ka hadlay sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay xarunta lagu xanaaneeyo carruurta ee Iimaan.
Xarunta waxaa la furay hadahan oo kale bishii Agost sanadkii hore, waxaanu fadhiga ee xaruntan ay ku taallaa deegaanka adiga, waxay ku taallaa caasimadda Muqdisho, gaar ahaan Holwadaag, Baar Caasho meesha loo yaqaano ee ku dhow isgoyska Baar Ubax. Waxay uga duwan tahay xaruntan, kow, ma aha boarding oo jiifa ma aha. Hooyo kasta cunugeedii markay subaxdii u saliidaysato ayay soo dirtaa, galabkii ayuu sidoo kale isagoo hagaagsan u laabtaa. Baabuurta ayaan kusoo daadguraynaa, xaafadahan ka keennaa. Waxay uga duwan tahay dabcan inta badan waxaan usii dejinay qorsho aad iyo aad u ballaaran oo aan u samaynay carruurta yaryarka ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana Baydhabo.
Bukaano jiifa cisbitalka guud ee magaalada Baydhabo Janaay ayaa la gaarsiiyey lacag deeq ah oo uga timid jaaliyadda reer Baydhabo ee ku nool jasiiradda dalka la yidhaahdo Malta, xilli xaaladda dadka ku sugan gudaha cisbitalka ee bukaanka ah la sheegayo inaysan haysan daryeel ku filan. Cabdiqaadir Barre Macalin ayaa warbixintan ka soo diray Baydhabo.
Qaar ka mid ah bukaanada jiifa cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ayaa loo qeybiyey lacago ay u soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool jasiiradda Maalta. In ka badan 20 bukaan oo kuwa ugu darana ee jiifa cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ayaa loo qeybiyey lacagahan jaaliyadda Maalta ay ugu deeqeen walaalahooda ku dhibaataysan cisbitaalka dhexe ee magaalada Baydhabo. Waa kuwan qaar ka mid ah bukaanada lacagaha loo qeybiyey oo ka hadlaya dareenkooda.
Maasiniin dadka walaalnya walahan tabaruhan hani deerin walaalin ganta kaasin adduunka akhir khayr alisi.
Kadoorlanki haadhiibi Ilaahay ka barakaay. Mahadsanta. Beesadii hani deerti nabad ifiyaanga hani deerti unuun Ilaahay nin daawaa isuun Ilaahay ka barakaay.
Ibraahim Isxaaq Derow oo ka mid ah wakiilada lacagtan loo soo dhiibey ayaa ka hadlaya qaabka lacagtan ay ugu qaybiyeen bukaanada cisbitaalka jiifa.
Arida reewanka oo kanool Maalta kanool hayin dhiibeen anigu inay isaaq daro lacagtaas waa reema dadka isbitaalka jooga oo dhibaysan hanin ka qiibiyay. Lacagtiina saas sharaf leh aan qiibinay haddaan oo dhamaatay marka isiin waysan lanaa lacaga kale kule waa awoodin ah hadhiibi dadka inta isbitaalka jara dad eedan dhibaataysamo Ilaahay cadada lacagtana waa tay kulley $700 hayti, 600 ha sarfni 10 milyan iyo jaba hayti waran qiibinahin 24 qof yaan qiibinay.
Agaasimaha cisbitaalka dhexe ee magaalada Baydhabo, Cabdulaahi Maxamed Aadan, ayaa sheegay in tani ay dhiirigelin u tahay bukaanada jiifa cisbitaalka magaalada Baydhabo, isagoona u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee mar kasta caawinaya walaalahooda ku dhibaataysan Soomaaliya.
Waxaan na soo gaaray dad walaalaha qaali ah oo dibadda jooga, walaalahoodii bukaana ku sadaqaysanayo waxay heli karaan. Walilaahi alxamdu, intay soo dhiibeen bukaanadii qof walba gacanta laga saaray. Maanta Ilaahay wuxuu idinkaga faa'iideeyey idinkoo meel fog jooga inaad maanta dadka waxaad heli kartaan ku sadaqaysataan. Bukaanadiina aad ay uga farxeen. Waxaan rajaynaynaa dadka kale inay sidaad u fahanteen fursaddaad uga faa'iidaysateen inay iyagana uga faa'iidaystaan.
Cabduqaadir Barre Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa gaaray wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo u kuurgalaya halka uu ku dambeeyey heshiiskii saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan la kala saxiixday. Waxaana magaalada Baydhabo maamulka magaalada Baydhabo, kan gobolka iyo kan degmada ay soo dhoweeyeen wafdigaasi ka socda dowladda Soomaaliya, iyagoo uga warramay xaaladda meesha ka jirta iyo heerka ay wax marayaan. Magaalada Baydhabo waxaa sidoo kale kusii qulqulaya wufuud madax bannaan oo doonaya inay ka qayb galaan ama iska arkaan xilqaybsiga maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warar ay arrintaasi kusoo kordha, hadduu Allaha idmo, awoodda lihi idmo, waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga. Guud ahaan warkii caalamka oo daawadayaal aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan, waxaana warkan idinla socodsiinayay anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Ciddii warkan u dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.